Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinlaha, waana qalinkii
Nadaara. Haddaba marka channelkan waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay subscribe ku samaysaan. Hore waxaad nooga barateen macluumaadkeena iyo wararkeena inaanu ku baahino channelka Nadaara Show. Laga bilaabo caawa waxaynu usoo wareegaynaa channelkan cusub.
Kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Nidaamka difaaca Israa'iil ayaa waxaa la geliyay heegankii ugu dambeeyey, taas oo la sheegay inay iskugu diyaarinayaan waxay ugu yeereen weerar halis ah oo uga soo socda dhanka Iiraan. Warbixin ayaan idinkaga diyaariyay sida xaalka u yahay. Ayatullah Cali Khamenei waxa uu isna la leeyahay amarkii ugu dambeeyey in uu siiyey militariga Iiraan inay isku diyaariyaan weerar weyn oo lagu qaado dhanka Israa'iil. Xisbullah xalay iyana mar kale waxa ay duqaysay waqooyiga Israa'iil, halkaas oo la sheegay inay ku dishay shan qof oo beeraley ah iyo afar ajanabi ah. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad ku maqli doontaa sidoo kale Iiraan iyo Ruushka oo wada sixday heshiis iskaashi military oo xoog badan. Taariikhda hijriyada waa 29-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446, waana 1-da bisha 11aad sanadka 2024. Aan idinku bilaabo barnaamijkeena qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan sida shabakada CNN-ka ay kasoo xiganaysa ilo military oo xoogogaal ah dhanka Israa'iil. Waxaa la leeyahay Israa'iil waxa ay militarigeeda, gaar ahaan ciidanka cirka, nidaamkeeda difaaca ay gelisay heegan xooggan, taas oo la sheegay waxay ugu yeereen weerar halis ah ka xoog badan kii hore ay Iiraan kusoo qaaday Israa'iil, dhowrka boqol ee gantaalna ay ku garaacday qaybo ka mida Israa'iil. Hadda waxaa la leeyahay Iiraan waxay soo wadaa, waa sida Israa'iil xogaha ay heshay iyo Maraykanka sirdoonka iyo macluumaadka ay la ururiyeen, waxa ay ugu yeereen weerar xoog badan oo jihooyin badan uga iman doono in uu kusoo socdo Israa'iil, ayna soo maleegtay Iiraan. Shalay sidoo kale Iiraan waxaa la sheegay in ay qorsheynayso in weerarada ay ku qaadayso Israa'iil keliya aysan ka imaan doonin markan Iiraan, laakiin xoogga weeraradaasi inay kaga imaan doonaan dhanka Ciraaq oo la adeegsan doono muqaawamada Ciraaq ee taageersan Iiraan, sida Kataa'ibul Qasaam iyo kuwo kale. Marka waxaa la leeyahay Iiraan waxay hubeynaysay ama la filayaa inay usoo dhexmari doonto dhanka, laakiin saakay warkaa war ka weyn bay Israa'iil leedahay waanu helnay, oo Iiraan waxay damacsan tahay inayna wareeriso oo dhankaas iyo Ciraaq inaan iska ilaalino, laakiin inta ay naga soo gasho toos iyada ay noo soo duqayso. Dabcan Israa'iil way aaminsan tahay Iiraan inay haysato gantaallo iyo sawaariikh soo gaarayo gudaha Israa'iil, horena way u samaysay. Waxaa jiray marka dalal horay markay saan oo kale u weerarto ama ay u duqayso Israa'iil Iiraan madaafiicdeeda iyo gantaaladeeda dhexda ka qaban jiray, sida Jordan iyo kuwo kale. Hadda waxaa leeyahay dhexdhexaad inay ka yihiin, ka madax bannaan yihiin ayay dalalkaas dhammaantood si cad ugu dhawaaqeen. War yaab leh ayaa isna maanta waxa ay caddaysay dalka Masar. Masar oo lagu tuhmaya in maaragtay markab u waday saanad military iyo bambooyin iyo hub dhankaas iyo Israa'iil oo dalal Yurub ah in ay soo marto diiday ama maaragtay inay soo xirtaan badahooda diiday iyo kuwa Afrikaan ahba, waxaa maaragtay qaabilay baa la yiri. Suuqaa lasoo geliyay warkaas isbuuca hadda ahaa inay Masar iyada aada usoo dhaweysay oo fursad ay siisay markabkaas. Laakiin Masar maanta iyadana saaka aroortii hore war ay soo saartay wasaaraddeeda difaaca waxaa lagu sheegay in Masaarida ay waxaas beri ka yihiin, hadalkaasna uu been yahay, suurtagalna aysan ka ahayn in Masar ilaa iyo heerkaas ay Israa'iil ku taageerto dagaalada ay ka wada gudaha dhulka shacabka reer Falastiin. Marka waxay dad badan u arkeen baraha bulshada iyo Twitterka iyo X meesha hadda loo yaqaano aada uga hadlo in uu yahay hadalkaasi hadal aad macno weyn u sameynaya, beri yeelayo Masaarida. Dabcan dalalka Carbeed, Masar iyo Sacuudiga iyo kuwo kale iyo hiilka laga rabay reer Falastiin ma siinin wax badan oo runtii in dhibaatadaas reer Qaze ay gaarto. Dabacsanaanta iyo kala daadsanaashaha dalal badan oo muslimiina qayb ka ah baa laleeyahay. Laakiin haddana waxaa jira brobagando badan oo dadka qaar ay kasii badiyaan.
Oo qalad badan oo Sacuudiga lahayn, qalad badan oo Imaaraadka lahayn, qalad badan oo Masaarida lahayn bay ugu dardaraan wixii waxbay kusii daraan. Dabcan dalalkaasoo dhan reer Gaza way dayaceen waa la dhihi karaa, oo adduunkao dhan baa reer Gaza maanta dayacay. Bal dalalka Muslimiinta iyo kuwa Carbeed iyo kuwa dariska ah wayba kaga sii xaq lahaayeen. Haddana brobagando badan ayaa maaragtay wixii hadalkii shaandhayn badan baa jirto. Dabcan isbuucan Sacuudiga waxaa leeyahay tallaabada uu qaaday tallaabo diblomaasi mid ka mid midii ugu weyneed uu qaado isagana qaaday baa layidhi, kadib markuu iskugu yeeray shir dalal gaaraya 90 dal oo ay ku jiraan hay-ada caalamiya iyo dalal 90-kaas. Marka shir weyn buu ahaa shirkaas oo uu ku sheegay in si kala nabad Bariga Dhexe aysan uga dhacayn, Israa'iil iyo reer Khazana aysan Falastiiniinta aysan weligood kala dhammaanayn, si kastoo Xamaas meesha uga baxdo, si kastoo Netanyahu nidaamkiis meesha uga baxo. Waxa uu ku sheegay nidaam musiibaha oo joogta oo gobolka weligiis heesana inuu yahay, xalkana Sacuudiga inuu u arko in la helo laba dowladood oo isku garab yaalla, Israa'iil iyo Falastiin la yidhaahdo. Haddaanan Falastiin la aqoonsanin oo dowladnimadeeda caalamka uusan aqoonsanin, wax xal ah ka dhacaya gobolka inuusan jirin buu Sacuudiga ku dhawaaqay. Meeshan marka waxay ka saaraysaa layidhi Israa'iil u muujinaysaa in culeys diblomaasiyadu aad u liitay inuu Israa'iil qabsaday, waayo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dalal kale dagaalka Gaza ka hor waxay wada wadeen waxa loogu yeray maarata Ibrahim Accord, oo ah dowladaha Muslimiinta ama dowladaha Carbeed ee Bariga Dhexe Israa'iil inay samaystaan heshiis wada shaqayn, iskaashi, is-ixtiraam, waxaa loogu yaqaan loogu yeray ama Ibrahim Accord, oo Kirishtaanka iyo Muslimka iyo Judaismka iyo wax ka dhexeeyo oo dowladahaas iyaga mideeyo, maadaama asal Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim laga soo jeeda calayhi salaatu wasalaam. Sheeko noocaas oo kale ah, heshiis dhaqaale, iskaashi, isku furnaashi, isdhexgal iyo waxbaa la waday. Dagaalkii Gaza kadib, duulaankii maaragtay duufaanta Gaza kadib, duufaan Al Aqsa wax loogu yeeray kadib, rajadaas dhulkay gashaa la yiri. Tallaabadii Sacuudiga isbuucan uu qaadayna wax badan bay Israa'iil saameyn ku yeelanaysaa ayaa la leeyahay. Si kastaba ha noqotee, maanta Masaarida iyana way isbari yeeleen Iiraan. Marka weerarkan hadda la sheegay in ay kusoo wada Israa'iil, nidaamka Israa'iil difaaceeda militarigeeda heegin noocan oo kale weli may gelin baa layidhi. Weliba waxaa la active gareeyey ama la furay baa layidhi waxaa loo yaqaano THAAD ama THAAD systemkii difaaca uu keenay Maraykanka. Way ogeed marka Israa'iil in jawaab celin halisa Iiraan ay uga iman karto, waana sababta nidaamkeedii difaaca aysan isku hadlayn, oo hore loo sheegi jiray inuu ahaa nidaam casri ah oo awood u leh waxa hawadooda soo galo ama sawaariikhda hawadooda soo galo inuu baaq samaynayo. Dabcan seeriyan wuu sameeyaa ama dhawaaqa nooca farimbig oo kale ah. Taasna waxaa la yidhi dad badan ayay qalqal gelisay. Mararka qaar wuxuu qaylinaa wax yaroo hawada soo galay, dad badan baa godadka hoostooda galay, gaarba qaar baa gambasho ku dhacay. Ilaa markii dambe 300,000 oo Israa'iiliina waxay u baahanayaan baa layidhi daaweyn dhanka dhimirka dagaalka Gaza xitaa hadduu dhammaado, taasoo ku tusaysa xaddiga culayska uu maaragtay Israa'iil ku yeeshay dagaaladan ay gacanta uu u geliyey ama lugta uu u geliyey Netanyahu. Waayo waxa arrimahaas kasoo kordho barnaamijyada dambe ayaanu ku eegeynaa, laakiin intaynu qodobkan ka gudbin, bal aan iyana isla eegno hadal la leeyahay amar uu bixiyey Ayatullah Cali Khamenei oo ah hogaanka ugu sarreeya Iiraan. Cali Khamenei waxaa la yidhi isbuucii hadda ahaa oo dhan qiimeyn bay wadeen baa layidhi isaga iyo guddi uu saariyey ee ku aadan weerarkii Sabtidii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, dhaawaca iyo maaragtay dhibaatada uu geystay inta uu la egyahay. Ugu dambeyn waxaa la yidhi waxaa la ogaaday wax aan laga aamusi karin inay Israa'iil gaarsiisay Iiraan, oo ay ka mid tahay meela ay duqaysay inay ku jirto qayba militariga, warshado wax soo saar ah oo dhanka militariga Iiraan in laga duqeeyey, waxna la gaarsiiyey, sidoo kale dad lagu dilay. Waxyaabaha Iiraan ku qasbay inay jawaabtana waxaa ka mid ah leeyahay shacabkii gudaha Iiraan oo kacsan, waayo waxaa lagu soo xadgudbay waa xorriyadda dhuleed, maaragtay sharciyadoodii guduhu dalkoodii baa la duqay. Weliba laba ciidankoodii ka mid ah la dilay. Iiraan ay qiratay laba askari oo kuwa difaaca hawada qaabilsan in ma halkaa lagu dilay ayay qiratay, taa oo ka dhigayso inay ku qasban tahay Iiraan in ay jawaabto. Si kastaba ha ahaatee, Ayatullah Cali Khamenei ayaa hadda amar ku siiyey baa laleeyahay militariga Iiraan in ay si degdega uga jawaab celiyaan una diyaar garoowaan Weerar xilli iyo waqtiga la qaadaya aan la cayimin. Waayo, qodobada markaa meesha uga baxno, saaxiibada qiimiga, waxaa noo soo socda qodobo ay ka mid yihiin heshiiska ay wada galeen Ruushka iyo Iiraan oo wadamada reer galbeedku dhan indhaha ay ku hayaan. Muxuu yahay heshiiskan? Yaana ka hadlay? Qodobada iyo kuwo kale ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaad ku maqli doontaa qaybaha dambe doorashada Maraykanka halkay maraysaa, maxay tahay codka cusub iyo muuqaalka cusub uu hadda samaystay ninka loo yaqaana Donald J Trump. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena maanta oo Jimcaha ayaynu soo gaarnay. Haddii aad intaan la joogtay aadan weli ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, aan ku xasuusiyay inaad subscribe saarto, gambaleelkan aad furato, saaxiibadana aad la wadaagto. Haddaad Facebook nagala socotana follow dheh, buttonka sharena taabo. Aan idinku bilaabo qodobka ugu horeeya qaybaha dambe ee ku saabsan duqeyn la sheegay xalay ilaa iyo shalay maqribkii in Xisbullah ay ku waday waqooyiga Israa'iil. Gaar ahaan waxaa la sheegay gantaalada Xisbullah in ay gaareen deegaan beeraley ah ee loo yaqaano Metulki. Metulki waxaa la yidhi waxa ay ku dishay shan qof oo beeraley ah iyo afar kale oo ajanabi ah oo halkaa dadka ka shaqeeya ama usoo shaqo tegay waqooyiga Israa'iil, goobaha ay Israa'iil haysata ka mid a. Shantaa qof ayaa waxa ay ku dhinteen baa layidhi goobahoodii beeraha iyagoo joogo, halkaas oo ay kula kulmeen sawaariikhda iyo gantaalada Xisbullah ay ku garaacayso waqooyiga Israa'iil. Duqaymanka Xisbullah ayaa waxa ay sababeen in ka badan 600,000 oo dadka deegaan qaybo ka mida waqooyi Israa'iil deganaa inay ka qaxaan. Waxaana korusii kacaya baa laleeyahay dadka hadda guryo la-aanta noqday ee sababna ay u ahayd duqaymanka Xisbullah. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay bilowgii dagaalka ay ku qaadaysay Lubnaan, gaar ahaan koonfurteeda, in ay rabtay in dadka Yuhuudda ah ee deganaa waqooyiga Israa'iil inay rabtay in deegaanadooda dib ay ugu soo noqdaan. Taa sida keliya ay ku suurtageli kartana ay tahay in awoodda Xisbullah meesha laga saaro ama la wiiqo, in laguna sababa inaysan mar kale awood u yeelan karin inay Xisbullah duqayso waqooyiga Israa'iil. Laakiin hadda waxay u muuqataa taa mid ka duwan oo ah Xisbullah mar walbo Israa'iil duqayso koonfurta Lubnaan in iyana ay xoojiso ama ay sii badinayso duqaymankooda waqooyiga Israa'iil iyo qaybo kale oo weliba usii gudbaya baa laleeyahay Tel Aviv iyo meelo kaleoo muhiim waa Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka Israa'iil ayaa waxay isku dayeen isbuucan bal in laga shaqeeyo qaab xal loogu heli karo dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, isku soo dhawaashana loo muujiyo in ugu yaraan xabad joojin kumeel gaar ah laga gaaro dagaalada labada dhinac. Laakiin Xisbullah ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay ku gacan seertay waxaa loo yaqaana heshiis kumeel gaara iyo heshiis ay ka madax bannaan tahay ama ayna ku jirin Gaza oo dagaalka laga joojiyo. Si kastaba ha noqotee, dhinaca kale waxaa iyana khuus iyo meeshii ugu dambeeyey maraya baa laleeyahay wadahadaladii ka socday Qatar ee u dhexeeyey Maraykanka, Qatar iyo sidoo kale Israa'iil, loogana shaqeynayey bal in laga shaqeeyo heshiis qorshe nabadeed loo soo bandhiga Xamaas, kaas oo keeni karo dagaalka Khazana in si kumeel gaara loo joojiyo, Israa'iilna maxaabiisteeda loo soo daayo. Waxay u muuqataa Xisbullah iyo Xamaas labadaba inay go-aan cad ka qaateen dagaalada ka socda Bariga Dhexe, kaas oo ah inaysan aqbalayn wax ka yar xabajoojin labada dhinac laga hirgeliyo iyo Israa'iil oo ciidamadeeda kala baxda dhammaan deegaanada Gaza ay kasoo gashay. Qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, bal aanu eegno doorashada Maraykanka. Waxaa la leeyahay doorashada Maraykanka ee u dhaxayso Kamala Harris, haweeneyda xisbiga Dimuqraadiga u safan, haddana ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, ahna qofta ku xiga Joe Biden. Waxaa la leeyahay bilowgii ololaha waxay u muuqatay mid in badan ka horeysay dhanka codadka iyo waxa loo yaqaano public opinionka ama aragtida dadweynaha iyo qofka ay isla yihiin dadku waa mudan yihiin iyo fikradaha la aruuriyey. Laakiin hadda oo ay doorashadu ka dhiman tahay in ka yar 4 maalin, 5ta November oo ah maalinta ugu dambeysa ama 5ta bisha 11aad, xilliga lasoo xirayo guud ahaan doorashada, madaxweynahana lagu dhawaaqayo maalmo muddo in yar kadib xilligaas, Waxaa Maraykan usoo bixi doona Trump ama Kamala Harris. Haddaba Kamala Harris iyo Trump hadda waxaa leeyahay waxa ay isku yihiin waxa loo yaqaanaa neck neck, oo ah aad bay iskugu dhow yihiin. Marka waxaa jiro waa toddoba gobol baa jiro ee ayaga loo yaqaano ama waa qaybaha ugu muhiimsan. Qofkii toddobadaas ku guuleysta, oo ay ka tahay Arizona iyo kuwo kale, ayaa waxaa u muuqdaa in uu ku guuleysanayo doorashada Maraykanka. Marka maanta aroortii hore saaka war soo baxay oo ay warbaahinta aada u tabinaysay, Arizona oo inta ugu badan u cadaysa waxaa loo yaqaana Republicanka ayaa hadda u muuqataa laleeyahay inay iyadana tahay neck neck, marka laga reeba hal mar oo Dimuqraadi uu ku guuleystay sanadii u dambeeyey. Inta kale waa Republican baa le, waana meesha uu ka soo jeedo ninkii la tartami jiray ee geeriyooday Obama, ninkii la tartami jiray John McCain, waa meesha uu ka soo jeedo Arizona. Marka waxay u muuqataa baa laleeyahay hadda in labada ay aada iskugu dhow yihiin gobollo badan oo swing stateska ah ama maarata gobolada xukunka ridi kara ama qofkii ku guuleysto inuu madaxweyne noqdo uu badan yahay. Guud ahaan aragtida dadweynaha iyo qaabka hadda codaynta u socda ilaa hadda, qiimeyn guud oo la sameeyey oo 100% aan la xaqiijin karinna, waxay u muuqataa inay aada iskugu dhow yihiin. Haddaba marka maxay ku kala duwan yihiin? Trump waxa uu kusoo jiidanayaa dadka ajnabiga, gaar ahaan Muslimiinta. Markan waxay u muuqataa in tala ka duwan taladii ololihii hore uu la tartami jiray Joe Biden mid ka duwan in hadda la siiyey, oo markan waxa uu la yimid cod kale oo dhahaya: aniga haddii la idoorto, Muslimiintay dan ugu jirtaa, Bariga Dhexay dan ugu jirtaa, caalamkao dhan dan ugu jirtaa. Waxa uu leeyahay: haddii la idoorto, waxaan joojin doonaa dagaalka Bariga Dhexe, dagaalka Bariga oo Dhexa dhan ayaan qaboojin doonaa oo meeshaan ka saari doonaa. Waxa uu isku sawirayaa inuu yahay nin dhaqaala soo saar leh, dhaqaalaha ku wanaagsan, inuu yahay nin ku mashquula dhanka horumarka iyo dhaqaalaha iyo shaqa inuu abuuro dadka Maraykanka. Waxa uu sidoo kale Trump isku sawirayaa inuu yahay nin ku mashquula Maraykanka, isaga Maraykan ay muhiim u tahay. Laakiin doorashadiisii kadib waxay dad badan aada uga niyadjabeen laba tallaabo oo waaweyn oo Muslimiinta iyo Bariga Dhexe saameyn ku leh oo uu qaaday. Tan koowaad waxay ahayd in uu sameeyey waxaa loo yaqaanaa ban uu saaray dalal Muslimiina in dadkooda ay Maraykanka soo geli karin, oo ay ka mid tahay Soomaaliya, ka mid tahay Yemen, Ciraaq, Syria, maaragtay Iiraan iyo kuwo kale. Toddobadaas dal oo uu ugu yeeray toddobada dal dadkooda mamnuuc ay ka tahay inay Maraykanka soo galaan, oo dad badan ay u arkeen inay tahay qaab cunsuriyad ah oo maaragtay takoor ah. Labo, tallaabada kale aadka dad badan ay u dhibsadeen loogana carooday, madaxweyne Maraykan ku dhaqaaqay uusan jirin. Madaxweyneyaasha Maraykanka isaga ka horreeyay oo dhan way ballan qaadi jireen, laakiin isaga tallaabo ku qaaday. Maxay tahay? In caasimadda Israa'iil uu yiri: waan kasoo rarayaa, waxaan aniga u aqoonsanaya caasimadda Israa'iil inay tahay Jerusalem, oo dad badan oo Muslimiina aada u dhibsadeen, weliba reer Falastiin arrin aada u xanuunsan ay noqotay. Marka Trump waxaa loo arkaa nin maaragtay aad ay ugu faraxsan yihiin siyaasiyiinta Israa'iil ama maaragtay Zionist waxaa loo yaqaana aada u aaminsan. Marka Israa'iiliyiin badan ayaa waxay ku qanacsan yihiin Trump inuu soo baxa. Si kastaba ha noqotee, labada Kamala Harris iyo Trump, cid walba Maraykan soo baxda waxaa leeyahay waxba isma dhaamaan, siyaasadda Maraykankana wax weyn oo iska bedela ma jirta ayaa la leeyahay. Si kastaba ha noqotee, waxaa indhaha ku haya doorashada Maraykanka keliya ma ahan dadka ku nool Maraykan gudihiisa, laakiin daafaha caalamkao dhan ayaa indhaha lagu hayaa doorashadaas. Suuqa dhaqaalaha adduunka laftirkiisa waxa waaye wuu sabsablaynaya, waxay ku xiran tahay wejiga u dhici doonto doorashada dalka Maraykanka. Wixii kusoo kordha iyo waxa ay arrintaasi noqoto barnaamijyada dambe ayaanu iskula eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyo si kooban bal aanu isla eegno. Waxa uu ugu yeeray wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, ninka loo yaqaano Sergey Lavrov, in waxa uu sheegay in Iiraan iyo Ruushka ay sixideen wada shaqayn ama iskaashi military oo labada dhinac ay isdhaafsanayaan sirdoonka, ay isku caawinayaan hub, haddii loo baahdo xitaa ciidamo ay isku caawin karaan. Marka adduunku waxaa maalmahan socdo iskaashi aada yaab badan u leh. Waxaa hadda aada u xoogeystay ama soo muuqatay dhab ahaanshaha warkii ahaa in Waqooyiga Kuuriya ciidamo ay leedahay ay ka dagaalamayaan qaybo ka mida gobolada dalka Ruushka, iyagoo la dagaalamaya ciidamada Ukraine. Warkan aada buu u xoogeystay, NATO ka hadasha, Maraykanka ka hadlay, Koonfurta Kuuriya ka hadasha, waxay leedahay waqooyiga Kuuriya ciidamadeeda waxay ka dagaalameen Koska, gobolka laga qabsaday Ruushka iyo gobollo kale, ayagoo markaa loo isticmaalaya in lagu jimiyey ciidamada Ukraine. Madaxweynaha Ukraine laftigiisa wuu ka hadlay, sirdoonka Maraykanka way ka hadleen. Marka waxaa leeyahay arrintaas aad bay u xoogaysay. Marka hadda in Ruushka Iiraan heshiis noocan oo kalea uu la galo waxay muujinaysaa Iiraan dagaalka inaysan markan aaminsnayn. Haddii Iiraan iyo Israa'iil intay isdagaalaan, Maraykanku uu u hiliyo ama garab uu siiyo Israa'iil sida uu mar walba u siiyo, in iyagana ay garab ka heli karaan saaxiibada China iyo Ruushka. Ruushka isaga waxaa leeyahay tallaabooyin cadcad uu ku garab istaagaya Iiraan ayuu bilaabay mar hore bilowgii khilaafka. Waxaa la yidhi nidaamka difaaca Ruushka ayaa hadda waxa uu yaalaa Tehraan iyo goobo kale oo Iiraan gudaheeda ah. Waxa uuna qayb ka noqday baa laleeyahay difaacii hadda Iiraan ay iskaga difaacday duqayntii xoogga badnayd ee Israa'iil ay duqaysay Iiraan, oo la sheegay qaybo muhiim u ah sida warshadaha militariga iyo hubka Iiraan in qaybo kamid isku dayday Israa'iil inay duqayso, oo nidaamka difaaca Iiraan uu qaybo ama inta ugu badan gantaaladii ay soo tuurtay Iiraan uu qabtay. Dagaalkan haddii uu xoogaysto oo Iiraan iyo Israa'iil ay isku dhacaan, ila waxaa leeyahay haddii Iiraan ay weerarka hadda ay ku hanjabaysa ay qaado, Israa'iil ay duqayso, shaki la-aan Israa'iilna way jawaabaysaa. Weliba Israa'iil hadda waxay soo sheegayaan hanjabaada ay ku sheegeen wayna baranaysaa barasho dhab ah Iiraan hadday mar kale isku dayda inay dhulkeena duqayso ama deegaanadeena ay duqayso. Israa'iilna hanjabaadaas, Iiraanna hanjabaadaas mid lamid a kana xoog badan ayadana tuuraysaa. Marka gobolka hadda waxa uu marayaa meeshii ugu halisnayd, laakiin reer Falastiin oo iyaga runtii dad badan ay uga dhinteen, dhibaato badan loo geystay, ayaa waxaa weli saaran dagaal saddex weji ka socda: mid caafimaad, mid dhanka cunnada ah iyo mid dhanka duqaynta Israa'iil ah. Muuqaalkii ugu darnaa aadka loo faafinayay wuxuu ahaa muuqaal BBC da ay faafisay, oo waxaa loogu yeeray shacab, dad rag ay ku sheegtay Israa'iil militarigeed inay soo qabteen oo ay ku tuhmaysay inay Xamaas yihiin. Waxaa sawirkaas lagu dhex arkay gabar yar oo reer Falastiina oo ku dhex jirta, aada u da'yar ayaa sawirka lagu dhex arkay. Marka waxaa aada la isu weydiiyey waxa gabadhaa yarkaa sawirkaa soo dhexgeliyey oo Israa'iil ilmaha yarkaa meesha ugu hayaan. Waa sawir caloolxumada iyo dhibaatada reer Falastiin haysato muujinaya. Sidoo kale xiritaanka Israa'iil ay sheegtay inay ka mamnuucday deegaanada ay ka taliso hay-adda UNRWA, waxaa la reer Falastiin waxay uga dhigan tahay in lagu xukumay dil toogasho oo kale. Walaalaha qiimiga leh, maanta oo Jimco ah barnaamijkeenii koowaad inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayna barnaamijkan mid lamida, haddii aad marka intaa nala joogtay, channelka aad ku cusub tahay, ha ilaabin aad subscribe saarto. Haddii aad hore noola joogtayn, ha ilaabin aad buttonka share taabato, aad saaxiibadaa la wadaagto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha mar walba barnaamijyadeena walaalaha kale la wadaago oo qayb ka ah channelkan inaan sii wadno, aan barnaamijyadan soo diyaarno, waqtiga badan aan gelino. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijyadan halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dalalka Carabta iyo guud ahaan dunida, sidoo kale iyo dalkeena, gaar ahaan arrimaha quseeya dadka Muslimiinta iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Marka si aan u gudbina barnaamijyada noocan oo kale ah, adigana qayb uga noqo oo channelka ka soo qayb qaado.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.